Soo gal, soo gal.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka oo dhanka cirka ay ka kaabayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Soomaaliyeed ayaa fashiliyey damacii guracnaa ee Khawaarijta, kaas oo ahaa qabsashada magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidamada qaranka ayaa cashir u dhigay maleeshiyaadka lasoo qalday, waxaana gaaray jab xooggan oo sababay in ay ka cararaan meydadkooda. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa marnaba u suura gelin Khawaariijta in ay gaaraan yoolka damacooda, kadib markii ay diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ku garaaceen gantaalo lala helay. Maleeshiyaadka Khawaariijta ee ka baxsaday aagga dagaalka ayaa mar kale lagu duqeeyey dhulka hawdka ee u dhexeeya magaalada Masagaway iyo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasna mar kale jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey Khawaariijta naflacaariga ah. Sidoo kale diyaaradaha ciidamada cirka ayaa gurmad caafimaad, sahay iyo saadba gaarsiiyey ciidamada qaranka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee jilibka u aasay gulufkii guracnaa ee Khawaariijtu ay soo qaaday. Howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa ah mid si wada jir ah looga qayb qaadanayo cir iyo dhul, waxaana diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ay sabab u noqdeen in laga tallaabsado bakhtiga Khawaariijta oo tiro beel ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Masagaway, Galgaduud.